Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Yaa Guulwadow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka roon, maadna geysaan hey. Waxaan u malaynayaa ciyaarta inay meeshaasi marayso. Waxaan waxyar ka faalloon doonnaa masayrka la yaabka leh. Duulyahow, dumarka keli ah ayaa masayr lagu caayi jiray, laakiin raggii ayaaba ka darayba, dumarkaaba qarsa ah. Yaa beentii 2 saac, 2 sano ka badan way socon weyse. Beentii 2 sano ka badan way socon kari weyday. Damuljadiid gaajadoodii, iska dabawareegoodii baa la isku arkay. Walaalayaal, wax kale umaanan soo gelin cawada. Daqiiqadahan kooban waxaan u soo galay masayrka yaalla Villa Soomaaliya. Dadkan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay sameeyaan bes may sameeyaan iyagu. Xafiis dhanaa loo banneeyey, qaran dhanaa loo banneeyey, villadii waa looga baxay, dibaddaa laga tegey, lalama joogo. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay sameeyaan intaas miyay shidaal ka dhigtaan iyagu? Hal abuur ma lahan miyaa? Hoggaankooda aawe? Aawe xafiiskii ay la wareegeen? Oo wax lala yaabo. Horta ayaan dhoweyd Maxamed Xaaji Ingiriis waad aragteen, samigay korontadii ay ka goosteen, raashiinkay ka goosteen, Farmaajaan wada mucaaradaynaa say u lahaayeen. Odaygii bannaankaa loo soo tuuray waa Master Ingiriis. Bannaanka marka loo soo tuuray, dhibaataa qabsatay hee. Bannaanka marka loo soo tuuray, haddee Farmaajo ii geeyaa ka dhacday. Farmaajaa loo tegey. Farmaajo markii loo tegey wuxuu yidhi, "Niyow, Fahad Yaasiin baa maqaayadan ka mas-uula. Fahad Yaasiin waa in la soo arkaa." Fahad Yaasiin waa la soo arkay. Maxaa dhacay marka haddana? Fahad Yaasiin markii la soo arkay oo ma arkaysa confirmation nabadii nololaan ka mid ahay uu yidhi, ninkii doraad Maxamed Xaaji Ingiriis markii uu la kulmay Farmaajo uu lahaa way noo taallaa, haa, hadday mucaaradnimo kow kuu tahay dhahay, Cali Aadan Muumin wiilay dhahaan oo isagana isla Habar Gidir ah, cawada maana geysaane maano. Fahad Yaasiin ayaa la isku shubay. Haye, Fahad Yaasiin ayaa la isku shubay. Bal ka warrama marka. Aa wixii naloo sheegaaya, wixii naloo sheegaaya aaway? Bal sawirkaasi ma fiirinaa? Idinka mar walba waxaa rabtiin ma idinkaa noo sheegaya? Haye, idinka miyaa noo sheegaya waxaa rabtiin? Marka sawirkii xataa ma arkaysa wuu dhuumanaya, laakiin waa keenaya haddaan idin tusaa insha Allah. Garab raratadan waa ku soo qoray page-kaygii. Garab raratadan gaajada guri walba gashay ee gurguuranaysa, Guulwadow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka roon, maana geysaan he, maana geysaan he, maad na geysaan he. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Adiga maalinna waxaa dhehe miya ma arkayse Farmaajo waa sidaas. Waxaan yaa waaye? Waxaan yaa waaye? Aadan Ingiriis miyaa talow? Fahad Yaasiin iyo Aadan Ingiriis miyaa talow? Fahad Yaasiin iyo ma Aadan Ingiriis ba lama garanayo, idinkaana baraayo. War dadkan yay ahaayeen? Noo sheega dee.
Yaa dadkaan yay ahaayeen. Intaas keliya kuma sinna masayrka jira. Markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isla xataa Habar Gidirtii shalay toole Fahad iyo Farmaajo mucaarad ku ahaa ay u tageen, Mahad Salaad isagana wariyaalo u yeeray, wuxuu yidhi: "Kaalaya, sawri la gala." Haddaa lasoo dhigay hadda. Haddaa lasoo dhigay hadda aan kula hadlaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Farmaajo arko oo isu soo sawiray, isagana xitaa haddii wax kale uu samayn kari waayo kool, hadduu wax kale uu samayn kari waayo, waxaa weeye Farmaajaha nafsadiisu u tagayaa. Markaasaa Saynab Macallin wuxuu ka dhammaynayaa tiishashka intuu is oohiyo: "Waa qaldama, astakfirullah, walaalkaygii macaanaa." Hadda ma fahmaysaa? Waa la isfahmay baan u malaynayaa. Marka si kasto ay ahaataba, Fahad Yaasiin ayaa sawir la galay, macnihii dad u tegey. Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Mahad Salaadna Masar isagoo jooga maantay niman wariyaal buu u yeertay, wuxuu yidhi: "Kaalaya, sawir ila gala." Waa labada taliya iska masayraaya. Fiiri, Mahad Salaad markuu sawir sameeyo, Fahad Yaasiin intuu masayray sawir ma soo gelaayo oo dad lama soo gelaayo. Laakiin Fahad Yaasiin hadduu sawir soo galo, oo markaan ku leeyahay masayrka ragga iyo masayrka dumarka, waayadii hore dumarkaa lagu cayi jiray masayrka Soomaaliya, hadda laakiin raggiyaaba khatar eber ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 100 sawir maanta oo dhan uu soo galo, Farmaajo intuu masayro dad uu u yeedho, sawir ila gala uu dhaho, wariyaal uu u yeedho, baraha bulshada lama dhigo. Laakiin Farmaajo maalintii sawir uu soo galo, Xasan Sheekh Maxamuud wuu is cuncunayaa. Laaziman waa inuu isaguna sawir galaa, laaziman. Waa waxaan aragnay labadii sane ee ugu dambeeyey. Waaya, Fahad Yaasiinaa sawir galay, Mahad Salaad isagana wuu joogaa. Waaya, haddii Mahad Salaad 100 sawir uu soo galo, Fahad Yaasiin intuu soo baxo sawir ma soo galaayo. Marka waxaan ma masayr dhowcilmiyaan ku tilmaannaa? Dhowcilaha maxaa loo caayi jira? Marka dumarkeenna sharafta badan maxaa loo caayi jira, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ayaaba ka daranbe iyo Damuljadiid. Fiiriya, Xasan Cali Khayre ayaa, ma arkaysa, meel u safraaya. Rooble isagana Sweden uu ka soo tegi, meel kale uu aadi. Ha fiiriya, yacni waa dad wada koobi ah, koobi, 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 laakiin koobi oo xaasidnimo iyo masayr ku jira waay. Marka ha la fiiriyo dadka ka agdhowow Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ku fadhiisto, markuu sidaas uga kaco gacanta la saaro. Hadduu kulul yahay waa masayrow go'go'ay waay. Qofka markuu masayrow yahay waxaa lagu fahmaa kursiga uu ku fadhiisto markuu ka kaca waa dab oo kale. Qofka markuu baqayl yahayna kiliyaha laga taabtaa, waa la tuqtuqleeyaa, tickling ayaa lagu sameeyaa. Haddii la tuqtuqleeyo qofkaasi oo macnihii xantoon waayo ama uu qosli waayo ama uu boodi waayo, bakhayl isnacay waayo, ka carar. Cilmigaasaan kuugu daraa. Qofka bakhaylka ah waxaa lagu fahmaa kilida ka taabo. Kilida markaa saas uga taataabatid, macnihii ma dhaqaaqaayo. Laakiin qofka hadduu yahay, ma arkayse, macnihii saqi hadduu yahay, generous, kilida markaa ka taabatid uu boodaa. Nin iyo naagba tijaabiya, qofaa kili ka taabatay oon nuxsanin bakhayl waay, ha ku agdhimanin, waa ku agbaktiyaysaa. Nin iyo naag kuu doonaba ha aado. Waa sheegaya aniga. Mahad Salaad meesha uu ku fadhiisto ha la tijaabiyo, masayrow inuu yahay iyo in kale waad ogaanaysaa. Waa cilmi aan ku siinaayo, hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan saas u leeyahay, Maantay Farmaaja macnihii Maxamed Xaaji Ingiriis sawir la soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud sooma daahi doono. Haye, ma arkaysa macnihii Faad Yaasiina sawir la galay shalay toole Maxamed Xaaji Ingiriis. Cali Aadan Muumina wuu isdhiibay. Haye, Mahad Salaad isagana isagoo khamiis wata, xataa sawirka kuma qurxoona, ka waran, isagoo khamiis wata oo sii kala jeeda. Abuur Ilaahay inaan wax ka sheega ma rabo. Dhiigga bani aadamka ka batay, macnihii jirkiisi kala noqday, waad u jeedaan sawir isagana kaalay waryaalow anna Facebooka iyo dhiga. Marka masayr masayr dhaafisama waxaas dhowr ilaah warkii lagu yaqaana ma yahay mise maaha? Yaa Ilaahay baan idinku dhaarinaya, mudanayaal iyo marwooyin. Marka intaasaan u soo galay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dowladdiisii Galmudug iyaguna war bay soo saareen maantay. Waxay dhaheen hubka reer Caabuduwaaq gacanta ay ku dhigeen si fiican bay yeeleen, maxaa yeelay sharci daruu dalka ku soo galay, khatar buu dalka ku ahaa. Marka reer Caabuduwaaq way mahadsan yihiin, dowladda Galmudug way u mahadnaqaysaa, khatar ku soo socotay dalka Soomaaliya ayay ka badbaadiyeen, abaalmarin bay leeyihiina la yidhi. Hobyana waxay u magacaabeen taliye kaaga sii daran. Hey, Sacad iyo Saleebaanka Hobyo iskuma arki karaan, ma ogta? Hadda kahor Sacadku waaba loo diidayba. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma arkaysaa Caabuduwa xisaabteeda meeshaasay joogtaa. Marka Galmudug maamulkii ka dhisnaa meeshii la rabay inuu weeraro, Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi way mahadsan yihiin, dalka Soomaaliya sharci darro looma ogola, hub sharci darro la soo geliyay qabteen. Xasan Sheekh Maxamuud markaas soo noqonaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidee u noqonaa markaas? Waxaan u malaynayaa sida uu noqonayo waa iska caddahay. Xasan ma seexan karo, jiif iyo joog. War Cali Aadan Muumin waaye. Shalay uu lahaa Maxamed Xaaji Ingiriis markuu la kulmay, wuxuu lahaa arkii saas ani waa ogaa, ani waxaan ku dhahaa mustaqbalka Digiley Mirifle lasoo sheegan doonaa, Damuljadiidna nabadii nolol bay isu dhiibi doontaa. Life aan ka dhihi jiray, waa beentood. Ikraan Tahliil Farmaajaa dilay, Cali Aadan Muuminkaana kow ka ahaa. Ikraan Tahliil waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Caawa ka waran, bal wax ka dhe, because hoteelada macnihii wax laga goostay lacagtii Damuljadiid wax ma hayso. Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu xiray kii kambeynka Soomaali heshiisa dunida la heshiisa u sameeyey. Bal wax yar ilqabadka ildoogsiga dhabtii caashaqaan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaayo kumaan arag, dhegana kamaan maqal midaan adiga kuu dhigo, dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiig iyo dhamacda iyo dabkaba shiday. Dhaqsaan kugu imaan lahaa, dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdida igu dheerida iga dheerida ahaa. Jacaylkan degdega Fahad Yaasiin iyo Farmaajo lagula dheelmaray, jacaylkan jiif iyo joogba noo diiday, jacaylkan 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 jacaylkii guyaal, jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan, bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu gaaxsanaa, adna aadan garan, Faad Yaasiinow iyo Farmaajow, adna aadan garan, bal guubaabiyo hadduu soo godlado gaawaha u qaad. Jacaylkii guyaal galiilyada qabee igu goomanaa, adna aadan garan, bal guubaabiyo hadduu.
Soo geed baxo, guul allee u qaad. Hadduu soo geed baxo baxo, guul allee u qaad. Markuu gaar ahan markuu gooniyoobe gefka kaa tirsaday. Saana jacaylka saan miyaa? Saan miyaa jacaylka? Saan miyaa? Fahad Yaasiin 2 sana caynaya, 7 sano, shantii hore ku dar, saan miyaa? Waa loo dhigtay, dabadaa loo dhigtay. He, maxaan kalaa dhahnaa? Ma qarinaynaa? He, ma qarinaynaa? Ha, isdhiibid tii ugu liidatay ahaa. Waxaa la yidhahdaa qofka markaad jeclaanaysidna waali looma jeclaado, berri inaad nici doontid lama oga. Haddaad nacaysidna siyaada looma naco inaad berri toole, yacni qofka haddaad inaad nici doontid lama oga. Haddaad jeclaanaysid waali looma jeclaado, inaad berri nici doontid lama oga. Haddaad nacaysidna waali looma naco, berri inaad jeclaan doontid lama oga. Marka awal in la iskantaroolaa la rabaa. Afeefasho hore yeelo ama adkaysi dambe, afeefad hore ama adkaysi dambe. Waa dhigateen, he, waa dhigateen. Xilli xunaa dhigateen, waa dhigateen. He, 7 sano qofaad caynaysa haddaa u dhigane sharaf dara, haddana 2 beri kor adoo caynaya waa dhigane. Nasiib darro, ma la jabay mise lama jabin? Walaalayaal, waqti badan idinkama dhumin doono insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed mid ha ogaato in 7dii sano ee ugu dambeeyey, 5 sano oo Farmaajo uu joogay iyo 2 sano oo uu ka maqan yahay, in been iyo brobagando meesha lala taagnaa, dowladdii Nabad iyo Nolol been laga sheegaayey, oo ma arkayse mucaaradnimo xigmad ku dhisan aan meesha jirin, oo been la sheegaay, been la afuufaay, naar la gadanaayo. Hadda markhaati waa ka tihiin. Marka maalin dambe koley ma la idin gaadi doono sida aan u malaynayo, shacabka Soomaaliyeedow, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Ha, marka waa la isfahmay, beentii way soo dhammaatay, isbaaro way dabayar tahay, naftaa ku dabayar. Dalka nabad ha loo degay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. Dadkaana cadaalad baa deeqda, dollar ma deeqee iyo qabyaalad. Shanta qaaradood meel walbo aan ku dhibannahay, sharaf iyo karaamo aan yeelanay, dalkeenni inoo dhaqaajiya, aanu dhisanno, aanu wax qabsanno. Markaan xataa dowladda waa in hadda la dhisaa. Soomaalidu waa in runta isu sheegtaa, meel isu fadhiisataa, wax qaybsataa, qof walba saamigiisii la siiyaa isagoon laga sagsaagin. Ma arkayse nabad la qaataa, waddaniyiin aan noqonnaa, dalkeenna iska aan ku dhisannaa innagoon qofna waxba ka sugin, dhulka xaaqnaa, musqulaha qodannaa, beeraha aan qodannaa, baaruuddan nimanka dibadda nooga keenay aan iska qabannaa, walaala aan noqonnaa. Geeljiro geel waa wada jirtaa, wuuna kala jirtaa. Nidaamka federaalka sida hagaagsan waa inaan u dhiqannaa. Ma arkayse xoolaheenna aan ugu filan, geeleenna, lo'deenna, arigeenna ayaa naga badan, badarka beeraha nooga baxaa naga badan. Badda inagoon gaarinba waa inaan badda galnaa, ma arkayse aan ka noolaanaa shidaalka intaan la gaarin, kalluunka nimcadan dhex hurudda oo shanta qaaradood dadka macnihii intay ka yimaadeen iska qaadanaya, haddana aan annagu sii tuugsanayno oo qaxooti aan u nahay. Marka waa in aan madaxa tan waa inaan ku soconnaa, lugaha keliya laguma socdee, maskaxda waa inaan maalnaa. Markaan Soomaaliyay muruqeenna aan maalno, macna darrada aan iska dayno, walaahowga iyo waxaan waxba ku fadhin waxba noo keeni maayaan. Beenta iyo brobagandada aan iska dayno, adduun iyo aakhira seeg bay leedahay beenta iyo brobagandada. Marka sidaasi awgeed macnihii xaqiiqada way timaaday. Qarankan dadka cadowga ah waan aragnay, dadka waddaniga aragnay. Soomaalidana waxaan dhihi karaa maantay Xasan Sheekh isagaa yidhi: "War shacabka Soomaaliyeedow, indhihiinna fay kala siiya." Madaxweynaha isagaana yidhihe. Ha, markuu Farmaajo mucaaraday wuxuu nagu yidhi: "Eritrea ma arkaysa weligeed Soomaaliya ma kaalmaynin, dhibay noo horseeday, been ayaan laydiin sheegin, ciidamada Geda lagu wado qarannimo." Isagaa sheegay. Marka indhihiinna fay kala siiya. Marka madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud dardaarankiisa waan qaadanay, indhaha fay waa kala siinay. Madaxweyne, indhaha fay waa siinay, waa mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed ay indhaha fay kala siiya, runta aan u noolaanno. Soomaalidu way siman tahay, kalama sarrayso. Ilaahay baa muslimiin ka dhigay dhammaantood. Ilaahay baa wuxuu ka dhigay Soomaali Ilaahay baa quruun ka dhigay, Ilaahay baa afkaas Soomaaligaa siiyey, af walbana Ilaahay baa leh. Ma arkayse macnihii af walbana Ilaahay baa abuuray. Ma arkayse af walbana wuu fahmaa Rabbiga. Ma arkayse aayadda Qur-aankay ku taallaa in ummado iyo qabaa'ilo bani aadamka laga dhigay. Beentii aan ka soo baxno, walaahowga aan ka soo baxno, brobaganda aan ka soo baxno, iscaynta aan ka soo baxno, ma arkayse macnihii kibirkii aan meel iyo suurihii aan meel imaanin aan ka soo baxno. Buunshadeenna, garaskeenna, masagadeenna, gelaydeenna, digirteenna, ee ma arkayse isbaandheeskeenna, cambaheenna, dhangalagowgeenna, ma arkayse yacnii khudraddeenna tirada badan, saliiddeenna macsarada leh, caddayda leh, salbukadeenna, hadda ma fahmaysaa? Yacni xataa gocosada waa irsaaqad, gocosadeenna, ee ma arkayse yacni cawskeenna. Nimayow, intaasi aan iimaansanno, kalluunkeenna aan ku darsanno, ma arkayse faan aan meel imaanin oo tuugsi ka dambeeya iyo qaxootinimo aragnay. Dad annagaa u sharaf badan, annagaana u liidana. Ilaahay meel fiicanuuna dejiyey, laakiin waa fahmi weynay. Qoom takaburay oo kibray oo ma arkayse faqiir faan badan baan noqonnay. Marka walaalayaal, runta aan u noolaanno, dad runta u nool aan noqonno, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaynaa. Marka been way soo dhammaatay. Beenta 2 sano macnihii
ay joogaan kadib way soo afjarantay. Halkaasi ha inoo joogo casharka biidni Illaahi baari. Ha loo diyaar garoobo marka dalka Farmaajoa loo soo wadaa iyo nabad iyo nolol. Xitaa hadduusan Farmaajo imaanin, nabad iyo nolol waa in la keenaa meeshaan. Nimankii, ma arkaysa, dalkan 30kii sane ugu dambeeyey wax ka bedelay, macnihi dowladnimada hala taageero, Soomaalinimada hala taageero. Waddan walba marka uu iskaa dalkiisa u dhisto oo waddaniyadda uu ka run sheego oo ma arkaysa xushmad walaalkiisa u muujiyo, dhiigga bani aadamka aanu fududaysan, cirdiga iyo sharafta qofka bani aadamka.
Qofku wuxuu yahay markuu ogaado, ummadda waxay tahay markay ogaato, ummaddu markay ogaato, ma arkaysa macnihii xadgudubka wuxuu yahay, dulmiga wuxuu yahay, macnihii cadaaladda waxay tahay, ummaddu markay ogaato yacni adduunka siduu u nool yahay, ixtiraamka, markaasaa macnihii dalka uu toosi karaa, uu hagaagi karaa. Marka insha Allahu tacaala warka yaanan idinku badinin. Masayrka waxaa la dhihi jiray midabkiisa lama yaqaano, marmaariin buu noqdaa. Horta macnihii dadka masayraa aad u yaqaana. Dumarka waxay dhihi jireen waxbaa igu mirqay, dibi booda ayaa i hormaray, dibi mirqaay ayaa hormaray. Marka hadda cawada waxaan u joognaa Mahad Salaad oo ka masayray Fahad Yaasiin. Mahad ayaa wuxuu ka masayray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin markii loo tegey oo laysku soo sawiray, Mahad isagana maanta budh wariyaal buu u yeedhay Masar, sawiruu iska soo qaaday, Facebooka la soo dhigay. Bal wax ka dhe adiga, bal wax ka dhe. Marka gaajadan gurguuranaysa ee guryaha noogu soo gashay waa Cali Aadan Muumin iyo waxay leeyihiin caawa gaajadan gurguuranaysa ee guryaha noogu soo gashay yaa oo garab raratada ah. Warheedha gulwadow, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa ka roone, maana geysaan hee aa ka dhacday. Sayid Cabdiraxmaan aa galabta idaacaddan ka hadlaya jaamicadda SMC, wuxuu yidhi markaan weydiiyey balka warran Qadar, maxaa natiijo laga filan karaa? Wuxuu yidhi Qadar natiijadii laga filanayay waxayba ku dhammaatuu yidhi macnihii Farmaajo in loo kala dhuunto oo loo kala cararo, xisaabtaba meeshaasay ku soo xirantuu yidhi. Ha nimankii yaab baa ka soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Bal Xasan Sheekh tiimkiisa xataa u kala dhuntay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waa kuu sheegay Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay hotel dhuumasho kula kulmeen, sawirkan ahna laga ilaaliyay dheheen. Haye, markaasaa markii dambe haddana isla Cali Balcad baa dhahaya dadka Farmaajo u dhuntay hoteelada waa in laga gooyaa, waa in laga guuriyaa. Markaasaa Fiqi wuxuu ku yidhi oo idinkuba sooma dhumanin Farmaajo, anoo idinla jooga. Cajiib, cajiib, cajiib. Allah, maxaan dhihi jiray? War Soomaaliya yaan laydin sirin, war waa beentood, war kuwan waa beentood, wax ma hayaan, war kuwan dowladnimada ma yaqaanaan, war nimayo nimankan macnihii Argagaxgelin iyo shabaabnimay meeshaan ku tageen.